Shirkani runtii waa shir sanadla ah oo sanadkiiba mar dhaca, waxaana lagaga hadlaa wadamada qulquladaha iyo xasaraduhu ay ka jiraan ee had iyo jeer lagu magacaabo dunida saddexaad iyo sidii xal loogu heli lahaa. Sanadkan runtii waxaa kasoo gelaya, waxaa kasoo qayb galay guddoomiyaha Jimciyadda Qurumaha ka dhexaysa, Soomaaliyana qayb bay ka tahay. Waxaa annaga si gaara noo farxad geliyay haddaan nahay jaaliyadda Soomaaliyada reer Norway in uu ra-iisul wasaare Xasan Cali Khayre, oo ah xubin ka ahaan jiray ama kana ah weli jaaliyadda Soomaaliyada Norway, uu kasoo qayb galayo. Wuxuuna ka mid yahay shir guddoonka ururka ayuu ka mid yahay, shir guddoonka shirka ayuu ka mid yahay. Marka runtii waa shir hore u dhici jiray. Waxaanu la kulmay wasiirka arrimaha dibadda ee Norway ayuu la kulmay, oo ay runtii dee waxyaalo kala duwan oo dhinaca horumarka iyo ka wada hadleen. Waxaa runtii su-aalihii aan saaka daawanayay ee dhinaca barta baraha bulshada ee ra-iisul wasaaraha la weydiiye ka mid ahaa arrimo ku saabsan dhinaca integrationka iyo shacabka Soomaalida halkan reer Norway dadka degan, carruurta lagu celiyo dalka oo had iyo jeer la sheego ama la sheegayba ama carruurtii ay sheegeen in dhibaato loo geysto iyo waxyaalo lamida ayaa la weydiiyey.
Waayahay, waa usoo noqon doonaa arrintaas ku saabsan Norway iyo Soomaalida degan, laakiin marka la eego shirkan waa shir si gaara looga hadlayo dalalka xasaraduhu ay ka jiraan iyo sida ugu habboon ee looga hortegi karo. Soomaaliyana dalalkaas ayay ka mid tahay. Inkastoo shirka weli uu socdo, haddana maxaa marka la eego Soomaaliya is leedahay si gaara ayaa diiradda loo saari doonaa?
Waxaan rajaynayaa haddii Ilaahay idmo, shirku horta waa shir xidhan. Waxaan aada u rajaynayaa in diiradda la saari doono bal dhinaca maaragtay dee security-ga ama nabadgelyada, marka hore xasiloonida dalka in xoogga la saari doono. Ra-iisul wasaarena wuxuu ka mid yahay guddiga hoggaanka jeerinka. Marka waxaan jeclahay in arrintaas laga aada looga hadli doono horumarinta iyo nabadgelyada, waayo Norway runtii qayb bay ka qaadataa hadday tahay dhinaca dhaqaalaha iyo horumarinta. Waxay kale oo iyana xoog saartaa oon jecelahay in la eegi doono bal sidii madaxtooyada ama xafiiska ra-iisul wasaaraha ay u heli lahaayeen model ah inay u dhigmaan Norway oo kale, habkay u shaqeeyaan hab u dhow inay u shaqeeyaan, oo hore wafdiyo horaa noogu yimi oo arrintaa baadhayo dhalinyaro waxbaratay ah. Ra-iisul wasaaraha socdaalkiisa waxaa ku weheliya wasiirka maaliyadda Mudane Bayle iyo dhalinyaro kale oo xoghaynta ah. Marka runtii waxaan rajaynayaa haddii Ilaahay idmo in arrintaa dhinaca horumarinta iyo dhaqaalaha waxa in la saari doono xoogga. Iyo annaga reer Norway ahaan ayaamahan waxyaalahan aada u qiimeyna waxaa ka mid ah abaaraha aan istaagayna soo noqnoqda ee dhibaatada u keenaya dalka u keenay Soomaaliya iyo shacabka, intaa iyagana waxna lagala qabto iyo si dalka dib infrastructureka loogu dhisi lahaa ay Norwayna uga soo bixi lahayd.
Waa gartay. Arrinta ku saabsan Soomaalida iyo inaanay weli bulshadii sidii loo baahnaa aanay u dhexgelin iyo waxyaabaha aad hadday ka dhawaajisay, miyaa laga wada hadlay iyaga?
May, runtii waa arrin baa jirta beryahanba culays badan runtii nagu haysay kadib markii telefishinka qaranka Norway ay soo waraysteen carruur ama dhalinyaro carruur Soomaaliyeed oo dalkii hooye ku nool oo markaa iyaga jirdil lagu sameeyey, oo taasina ay maaragtay abuurtay dhinaca tensionka meedyada uu aada kor ugu kacay. Marka taas waxaan maanta dhegaystay in ra-iisul wasaaraha isagoo la taagnaa wasiirka arrimaha dibadda Norway su-aal laga weydiiyey arrimaha dugsiyada dhaqan celiska ah ee aan runtii xidhiir badan lalahayn Islaamka. Dhibku wuxuu ka taagan yahay quraan iskuule, quraan schools baa la yidhi ayaa lagu magacaabaa. Taanu meedyada isku fahmi laanahay waxa weeye quraan iskuullada ama dugsiyada qur-aanka ama arday qur-aanku waa wax ka duwan goobahan imika la samaystay ee dhaqan celinta loo bixiyey oo business ah oo dadka runtii lagu majara habaabiyo, carruurna dhibaatooyin lagu soo geystay. Marka ra-iisul wasaaruhu si cad ayuu uga hadlay, waxaana yidhi ilmo Soomaaliyeed ama Norway ha joogo ama ha joogo Soomaaliya lama ciqaabi doono, arrintaana baaritaan baanu ku samaynayna.
Waa gartay. Marka ma la filayaa in ra-iisul wasaaraha uu la kulmo jaaliyadda?
Ha, ra-iisul wasaaruhu haddii Ilaahay idmo, ra-iisul wasaaraha anigu iyo Xasan Cali Khayraba runtii waxaanu nahay aasaasayaashii aasaasay ururka ardada Soomaaliyeed oo la yidhaaho SSF, Somali Student Association. Haddaba shirkaas shir ayuu waxaa soo qaban qaabinaya maalinta Arbacada 5ta galabnimo meel galbeedka magaalada ku taal, hodheel weyne Leaton, halkaasoo ilaa 800 oo qof iman karaan ayaa ururka ardada Soomaaliyeed ee Norway ayaa soo qabanqaabinaya. Ra-iisul wasaaruhu halkaas ayuu khudbad ka jeedin doonaa, su-aalahana kaga jawaabi doonaa.
Wuxuuna joogi doonaa muddo udhexaysa ilaa 3 ilaa 4 saacadood ayuu noo imanaya. Waxaana mas-uulka ururka ardada Soomaaliyeed ee Norway oo ka mid ahaa aasaasayaashii iyo hogaamiyeyaashii ra-iisul wasaare Xasan Cali.